Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wafdi culus oo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa kulamada halkaasi ay ka bilaabeen iyo ujeedada rasmiga ee ka dambeysay in wafuuddaasi ay gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Kulamadii ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, maxaa diiradda lagu saaray? Maxaase ka jira in Qaramada Midoobay wafdiga ka socda ay booqan doonaan jeelasha lagu hayo maxaabiista reer Somaliland ee askarta iyo saraakiisha u badan? Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynaya faragelin, waa maxay qorshaha ay damacsan tahay, sidoo kalena ay ku dooneysay in gebi ahaanba maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland aan dhinacyada loo kala wareejin? Si guud ayaan kugu faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan safarkiisa iyo ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in waqti xaadirkan xaalad xasaasi lagu jiro uu tago dhanka iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suuragal ma tahay in Imaaraadka, Israel iyo dalal kale oo xitaa Mareykanku uu qayb ka yahay ay furi karaan wadahadallo toosa oo dib loogu midayn karo SSC Khaatumo iyo Somaliland? Haddaba waxaynu kuusoo koobi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar u soo xiray in ka badan 5000 oo askari, kuwaasi oo dowladda Sacuudigu ay maalgelisay, laguna tababaray xerada lagu magacaabay Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa ciidamadan, qorshayaasha loo diyaariyey iyo suurtagalnimada khatarta waqti xaadirkan ay la kulmi karaan Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo maxaa ka soo kordhay xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu mar kale kusoo laabtay waqooyiga Gaalkacyo, sidoo kalena uu degay dhanka iyo xarunta madaxtooyada? Suuragal ma tahay in Gaalkacyo ay ka dhacaan isku dhacyo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xaqiijiyey in safarkiisa marna uusan baaqo doonin? Puntland oo war culus soo saartay, baaqna u dirtay dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Itoobiya oo u wacday Saleemaan Dadefo oo ahaa danjirihii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dhanka iyo Itoobiya, ama danjirihii Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya aan iraahde. Sababta keenta arrintaasi xilli dhaqdhaqaaqii Itoobiyaanku ay bilaabeen gebi ahaan bay kaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waa bahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool haddii aynu eegno, maanta markii ugu horreysay waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay, kaas oo noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee waayadan halkaasi gaara. Kusimaha madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ahna ku-xigeenka ee madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane George Conway. Wafdigan ayaana noqonaya mid ka mid a wafdigii ugu ballaarnaa ee taariikhda gaaray magaalada Laascaanood tan iyo markii la dhisay maamulka SSC Khaatumo. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedada safarka ee wafdigan, iyadoo la leeyahay xitaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale dhanka hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas mas-uuliyiin matalaysa. Waxaa la leeyahay ilaa iyo laba qodob oo muhiim ah ayay u tageen magaalada Laascaanood wafdigan. George Conway ayaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo abwaanka uu kala hadlay arrimo badan oo xasaasi oo ay qayb ka tahay arrinta maxaabiista iyo tan bini'aadanimada. Haddii aynu ku horumarno arrinta maxaabiista, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo badan ayaa si weyn uga shaqaynayay sidii gebi ahaanba loo kala wareejin lahaa.
Maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ay kala haystaan, iyada oo barnaamijkaasi waqti xaadirkana si xowli ah uu ku socdo. Waxaana la sheegay in wafdiga Qaramada Midoobay madaxweyne ku-xigeenka ay kala hadleen in lasoo tusiyo goobaha ay ku xiran yihiin maxaabiista si xaaladooda loo soo indha-indheeyo. Tani waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay xubno ka socda Laanqeyrta Cas iyo Qaramada Midoobay oo haatanba mushaar ku siiya maxaabiistaasi maamulka Waqooyi Bari, sida ay hore u sheegtay Puntland, ay si toosa ugu tegi doonaan Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo sidoo kale Gadhka Yogolka iyo maxaabiista kale ee gaaraysa ilaa iyo 450 maxbuus, kuwaasi oo ku xiran jeelasha ku yaala magaalada Laascaanood. Dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana lagu eedeynayaa in ay waddo faragelin xoogan, iyada oo dooneysa in gebi ahaanba maxaabiista sida gaarka ah ay u dooneyso lagu soo wareejiyo. Waxaana ragga ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya in Muqdisho loo wareejiyo qayb ka ah jarnaalka lagu magacaabo Gadhka Yogol iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay u isticmaasho kaar cadaadis. Maxaabiista SSC Khaatumo waxay ku helaan lacaga biila oo maalinle ah, halkii maxaabiisna waxay ku qaataan $9 oo doolarka Mareykanka ah oo maalinle ah. Tani oo ka dhigan in maxaabiistaasi lacaga laga sameeyo, SSC Khaatumona ay doonayso inay kusii hayso gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana il dhaqaale oo ballaaran sida wararku ay tilmaamayaan. Xogaha qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Qaramada Midoobay waxyaabaha ay Laascaanood u tagtay qayb ka tahay indha-indhaynta arrimaha bini'aadanimo iyo mashaariic la doonayo in laga fuliyo gudaha deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyadoo horey maamulkaasi ay dhowr jeer ku doodeen in gebi ahaanba laga reebay mashaariic kala duwan, sidoo kale loo dardaar wariyey, iyadoo maamulada kale iyo Somalilandna mashaariicda si toosa loo siinayo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo dhankiisa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan ujeedada rasmiga ah ee safarkiisa. Xogo aan la xaqiijinna waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn uga shaqaynayso sidii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay dib ugu midoobi lahaayeen, iyada oo malaayiin doolar arrintani ku bixinayso. SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer waxay si cad u sheegtay in aysan suuragal ahayn inay dib ula midoobaan Somaliland, laakiin waxaa socday qorshe ballaaran oo Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, taasoo xitaa beesha Daarood ay horboodayso. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaana qorshahan si weyn uga shaqaynayo. Sidoo kale isimada dhaqanka ee beelaha Harti iyo guud ahaanba beesha Daarood ayaa iyaguna arrintan kaalin weyn ka ciyaaraya. Qorshahan ayaa waxauu yahay mid gebi ahaanba lagu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu go'doomiye maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Barina looga reebo, waana waxa ugu badan ee waqti xaadirkan waqtigan lagu bixinayo. In madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waqti xaadirkan uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxay muujinaysaa shaki kala xoogan, iyada oo xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliyana uu joogo halkii ugu hooseysay taariikhda. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana laga ceeriyey guud ahaanba Soomaaliya. Arrintan iyo waxyaabaa kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawo doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar ugu soo xiray xerada Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galguduud ciidamo gaaraya 5000 oo askari, kuwaasi oo ay tababartay dowladda Sacuudi Carabiya, qalabeyntoodana ay bixinayso. Ciidankan ayaa laga soo kala qoray deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Puntland iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, oo qaarkood la sheegay in laga soo qoray oo dhalinyaro beesha Saaqa ayaa la sheegay in ciidamadan ay ku jiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya, wasiir gaashaaniga iyo sidoo kale madax kale ayaana madaxweynaha ku wehelinayay munaasabadda ballaaran ee tababarka loogu soo xiraya ciidamadan. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamadan iyo harka loo qorsheeyey ee loo wada, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamadan ay u badan tahay in gebi ahaanba ay noqdaan kuwii lagu weerari lahaa Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa dood badan abuuray kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay u diiday inuu yimaado magaalada Gaalkacyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Galmudug waxay ku adkaysanayaan in si deg deg ah halkaasi madaxweynaha uu soo gaari doono. Maanta gelinkii dambe ama maalinta berrito ayaana la filayaa in madaxweynaha uu Gaalkacyo yimaado. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Saciid Cabdilaahi Deni warkaasi markii uu maqlay uu si deg dega isaguna uu u soo galay dhanka iyo magaalada Gaalkacyo, isagoo ku sugan xarunta madaxtooyada ee dhanka waqooyi. Puntland ayaa sidoo kale ciidamo wejiga u xiran yihiin kusoo daadisay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka koonfurta ciidanka Danab Kamaandooska Gorgor iyo ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo militariga qaybta 21aad lagu soo daadiyey koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana Gaalkacyo mar kale ay noqon kartaa qad cagaaran oo dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan. Sidoo kale maamulka Puntland wardigniin ayaa ka soo baxay, fariin ayaan loo diray Puntland, waxaana wasiir Ciidiid oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha uu sheegay in Puntland looga baahan yahay in ay si deg deg ah tallaabo u qaado, sidoo kalena Galmudug looga baahan yahay inay si deg deg tallaabo u qaado, sidoo kalena ciidamadii baxsaday dhammaantood lagu soo wareejiyo dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland oo markii horeba ay ka baxsadeen, siday hadalka u dhigeen. Isku soo wada madaxweyne Xasan Culusow ayaa lagu eedeynayaa in gebi ahaanba uu horinayo colaad xooggan oo ka dhex qaraxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo haatan nabdoontan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisana nabad ayay ku caanamaalayeen. Qodobadan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla Daljoog Media ayaad ka daawan doontaan. Haddii aynu eegno qodobada ugu dambeeya ee barnaamijkeena, safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, Saleymaan Dadefa, ayaa loogu yeeray magaalada Addis Ababa xilli Itoobiya ay muujinayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gebi ahaanba xaaladda kaga sii dari kara. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay haatan si tartiib tartiiba u bilowday in gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo dhanka iyo magaalada koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Iraade. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaana cabsida ugu ballaaran ee ka jirta, oo waxaa la leeyahay waxaa dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay caddaysatay go'aankeeda ku aadan in Soomaaliya aysan wax ciidan ah u sii joogi doonin. Arrintan ayaa waxa ay sii kordhinaysaa walwalka xooggan oo ay qabaan kooxda Xasan Culusow, kuwaasi oo haatan la dhibaatoonayo, sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada AUSSOM ee dalka ka baxaya oo maandhoodkooda u dhammaaday iyo qodobo kale. Tanina waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay la kulmaysay mid ka mid a cadaadisyadii ugu weynaa. Lama oga sababta loogu yeeray Saleemaan Dadefo, laakiin wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ninkan oo muddo badan ka shaqeynaya Soomaaliya ay u badan tahay in la bedelo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.